Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba dunida aad ka joogtaan. Kusoo dhawaada musalsalka Cadgoosi Caashiq, xalqadiisii 24aad ee Turki ahaan. Astaan Daraama afka Soomaaliga waxay u dhigantahay xalqadani shan xalqadood oo kale ah xalqada 116aad ilaa xalqada 120aad. Shantaas xalqadood ayay u dhigantahay. Isniin ilaa Jimco ayaadna daawan doontaan shanta xalqadood. Haddaba falanqeynta xalqadani ayaan gudagalaynaa. Qofkii af Turki ku rabo xalqada 24aad YouTube-ka ayuu ka daawan karaa kanaalkeeni Filimsida Media. Haddii aad ku cusub tahay, subscribe saar, gambaleelkan ha iloomisay musalsaladii wararka kale degdeg ugu soo dhaceen. Muuqaalkana like-ta lagu badiyo, share haddii aad awoodaan inoogu daro. Waa mahadsantihiin. Xalqadii haddii aan gudagalno, waxay ka bilaabanaysaa muddo ayay kasoo wareeganayso markii Israa ay baxdo magaalada Londonna ay u duusho, halkaasna ay u wareegsato. Kadibna ninkii ahaa Ozan waxay u dhaaftay warqad ayagoo uga cadeynaysa in xiriirkooda halkaas ku burburay, isagana noloshiisa uu sii wato, aabbo wanaagsan u noqday, maadaama xaaskiisa Shakla ay uur oo leedahay. Haddaba muddo kadib ama muddo sanada ayay kasoo wareeganaysa xalqada meeshay ka bilaabanaysaa, iyadoo Ozan noloshiisii wax badan uu ka bedelay. Shakla isaga wax xiriir ah kalama dhexeeyo, keliya gaba ee wiilka ee u dhashay, ilmaha ee u dhashay ayuu aabbo u noqday. Guriga xitaa ma seexdo, gurigiisa kale ayuu seexdaa, halkaasuu markaasi noloshiisii ku wataa. Waxaad arkaysaa isagoo dumar kaleeta la seexanayo oo xiriir gaar ah lama lahan, laakiinse waqtiga ayuu isaga luminayaa keliya. Dhinaca kaleetana Israa iyada magaalada London ayay degtay, halkaasi waxay ku guursatay ninkii ahaa Shiinaar, laakiin uur ayay qaaday Israa, waxayna uur u qaaday ninka Ozan ah, waayo kulankoodii ugu dambeeyey way isla seexdeen labadoodii, sidaan wada ognahay. Haddaba Israa uur ayay qaadaysaa, muuqaalo xusuus ayaana la tusay dhibka ay soo maraysa markay uurka qaadaysay. Waxay ogaanaysaa inay uur leedahay, kadib bay go'aansanaysaa inay Ozan arrinkaas u sheegto. Haddana waxay soo xasuusanaysaa in Ozan Shakla ay uur u leedahay, sidaa awgeedii way qarinaysaa arrinkan, ayadoo halkii iska joogto, uurkiina kusoo weynaaday oo ay dhali rabto ayaa goobtiisa lama filana waxaa kusoo booqanaya Shiinaar. Shiinaar markuu soo booqdo wuxuu arkayaa Isra oo uur leh. Wax walba ayay u sheegaysaa marka, maadaama uu sirteedii arkay meeshay isku qarinaysa iyadee. Waxay leedahay sidaasi wax ku dhaceen, Ozan ayaan uurkan u leeyahay, cid inay ogaatana ma doonayo. Wuxuu dhahay sirtaada waa sirtayda, cid aan u sheegayo ma lahan, waa ballan, sirtaada waan kuu qarinaya. Wuxuu dhahay garab inaan ku siiyaan rabaa, uurkan keligaa ma xamili kartid, ilmahan haddii aad dhashidna keligaa mas-uuliyadooda ma qaadi kartid, dadkana way ku weydiinayeen aabbahooda oo ayaa lagu dhahayaa ilmahan aad dhashay. Sidaa awgeedii waxaan kuu soo bandhigaya inaan ku guursado. Waxay leedahay Shiinaar, aniga adiga kuma jecli, wax aan kuu ballan qaadi karana ma lahan oo dareen jacayl ah. Wuxuu dhahay dhankaada waxba kama filanayay, kaliya waxaan doonayay inaan garab ku siiyo, ani adiga heshiis ayaana dhex marayo, waan ku guursanayaa, laakiin kuuma soo dhowaanayo, ilmaha aad dhashidna aabba ayaan u noqonayaa. Heshiiskaas ayaa labadoodii dhex maraya, laakiinse Israa marka hore way diidaysaa. In badan ayuu daba soconaya Shiinaar, uu ku celcelinaya arrinkaasi, ugu dambeynna way ka aqbalaysaa. Heshiiskaas ayaa dhex marayeen. Waxay kaloo ku heshiinayaan in Shiinaar iyo Israaba halkaas ay degnaadaan oy Turkiga iyo Istanbul iyo aysan kusoo noqonin, si Ozan aysan dib dambe u arkin. Waxayna doonaysaa inay halkaasi wadankaas Ingiriiska, gaar ahaan magaaladaas London, ay ku noolaato, ilmaheeda ku korsato, Shiinaarna oo la joogo. Shirkadana Ozan oo halkan uu Turkiga ka shaqeeyo qeybteeda labaad ayaa halkaasi laga sameeyey oo Shiinaar iyo Israa ay ka wada shaqeynayaan. Sidaas Israa intaasoo sano ay ku nooleed halkaasi, wiil ayayna dhashay, wiilkiina halkaas ayuu dhowr sano ku noolaa. Laakiinse markii dambe waxay go'aansatay inay Turkiga imaadaan. Sababtay u imaanayaan gaar ahaan Istanbul iyo magaaladii marka hore ay ka tageenna waxay tahay ninkii Ozan ee ahaa Eko ama Ikram iyo gabadhii Elif ahayd ayaa isguursanaya. Eko shaqo ayuu helay, uu isbedelay, nin jaakad iyo garabaati ku xaragooda ayuu noqday. Gabadhii Elif ahayd waxbarashadeedii iyo hadafkeedii way soo rumaysay, oo waxbarashadii meeshii aan idin sheegaynay, jaamacaddii muddada ii koriyoonaysay ayay tagtay.
Oo Eko iyo qoyskeedii dhammaan way isku raaceen inay halkaasi waxbarashadeeda soo dhammaystirato. Markay waxbarashadeeda soo dhammaystiratana Ikramna guursato. Haddaba muddo sanado ayay kasoo wareegatay. Waxaa la leeyahay Elif waxbarashadii way soo dhammaystiratay, jaamacaddii way soo dhamaysay, way soo noqotay. Hadeerna waxay diyaar u tahay inay guursato Eko. Eko isaga meel buu shaqo ka helay, meel kombiyuutarada ah, laakiin shaqadii ma anfacayso oo ninkii kaaba shaqaalaha isagoo isku dhacayaan. Eko waxaad muddo inuusan ku qanacsaneyn garabaatiga ku labisitaankiisii, wuu dhibsanaya. Marka waxaa la leeyahay meeshan sharci ayaa yaala, garabaatigaad la xarbinayso jooji. Haddana wuxuu dhibsanayaa haweeney mar walba taleefanka kasoo wacayso, ilaan shaqadiisa waxay tahay dadka macaamiisha inuu isaga qanciyay, wuu qancin weynayaa. Sidoo kaleetana suuliga ayuu galayaa, daqiiqado badan ayuu ku jiraya. Kaaba shaqaalihii waxyaabahaas markuu arko uu ku qaylinaya Eko. Ekona intuu caroodo wuxuu leeyahay shaqadan waaba ka tegay. Intuu maalintaas baxo, maalinkii labaad haddana wuu soo noqonaya, waayo qoyskiisa mar walba waxay dhahayaan shaqadaada haska beel dareynin, shaqadan haska khasaarinin, iyo shaqo la-aan ha noqonin, haddii kaleeta Elif ma guursan kartid, waayo Elif hooyadii Zumrud nin aan shaqaysan gabadheeda ma siinayso, joog baa la leeyahay. Maalinkii dambe shaqadii kusoo noqonaya, laakiin waxaa la leeyahay saaxiib, shalay waad qaylqaylinaysay, geesi ayaad iska dhigaysay, atoore atoore, shaqadii waad ka tagtay, markaa sidaad oga tagtay weeyi, waan ku ciirinay, soco, shaqo kuma hena. Haddaba Eko sidii ayuu shaqadii ku weynaya. Gabadhan Elif ahna wuu doontay oo hooyadeedii waxaa la tusay waxyaaba lacag iyo dahab iyo wax adigu lagu soo jiitaa la tusay. Way ogolaanaysaa, laakiin laba qodob bay sheegaysaa. Waxay leedahay Eko, aniga weligay kaama helin, inaan sodoh kuu noqdana weligay ma niyeysanin, sababtoo ah wiilka dooqayga ma tihid aan gabadhayda ku darsan lahaa, laakiin maadaama farxadda gabadhaydii ku jirto, gabadhayda waan ku siiyey, balse hal shuruud ayaan wataa. Shuruuddaasna waxay tahay inaad anaga nala degtid oo gabadhayda gurigiina looma guurinayo. Ma doonayo gabadhayda nolol silac inay gasho, intay ku noolaanaysaan adigana halkan ayaad nala degaysaan. Haddii aad arrinkaas ogashahay, soo dhawow, gabadhayda waan ku sii, arooska waan qaban qaabinayan. Haddii aad diidid, soo ma ahan, gabadhayda kuma siinayo. Eko wuu ogolaanayaa shuruudii, waxaana ogolaanayaa in guriga Elif uu dego, halkaas isagii Elif ku wada noolaadaan mar arooska kadib. Sidii ayaa marka arooskii lagu qaban qaabinayaan. Sababta Israa iyo Shiinaar ay u imaanayaan oo arrinkan ilaan arooskan ayay iyagana lagu casuumay oo Israa walaalkeedii arooskeeda way, arooskiisa waaye, kama baaqan karto. Sidii ayay ku imaanayaan. Ninka Ozan ah isaga Shaklaha waxay dhashay gabar, gabar bay dhashay gabadha, laakiinse Ozan aabbo uma ahane, ninkii marti ahaaba aabbo u ah, sidaan wada ognahay. Ozan laakiin gabadhii aabbo ayuu u noqonayaa, waa aabbo wanaagsan buu noqonayaa, gabadhiina si fiican buu u koolkoolinayaa, ayagoo waqti wada qaadanayaan. Shaklaana mar walba waxay dhahaysaa mad guriga usoo haytid, habeenkii guri kale ayaad seexataa. Waxaa dhahaya isagana ma doonay inaan guri usoo hoydo. Waxay leedahay gabadha dhalashadeeda ayaa soo dhowo, munaasabada dhalashadeeda, halkaas habeen xitaa guriga usoo hoyo. Haddaba waxaa imaaday Israa iyo waliba Shiinaar. Israa si toosa gurigeeda ayay kusoo degaysaa, Shiinaarna aabihiis ayuu la kulmaya, gurigii ayuu aadaya. Israa markay hooyadeedii la kulanto, hooyadii oo macmacaan u diyaarisay, gabadheedii si fiican bay usoo dhaweynaysaa. Haddaba Israa ayaa suuqa wax ka doonanaysa, salama filaana Ozan halkaas ayuu kula kulmaysaa. Way salaamaysaa, laakiin salaantii kama qaadayo. Waxay leedahay maxaa kugu dhacay Ozan, aniga miyaad ii inkaraysaa? Dabiicadan cusub maxay tahay? Sanado badan kadib intaan dib u kulannay, xitaa salaanta igama qaadaysid miya? Waxuu dhahay uma qalantid, qof la salaamay xitaa uma qalantid buu dhahaya. Wuu ka dhaqaaqaya, waayo wuu u cariisan yahay. Marka uu ka dhaqaaqay kadibna saaxiibkiis Muuse u sheegay inuu Isra la kulmay maanta suuqa kula kulmay. Waxaana dhahaya way iga tagtay, warqad ayay ii dhaaftay, xiriirkeenii ayay burburisay, dibaddii aaday, kadibna waxay guursatay Shiinaar, ilmo ayayna u dhashay. Marka Isra godob weyn ayay iga gashay buu leeyahay, waan u cariisanahay. Waxaana u maleeyaa cunuga Isra ay dhashay in markaasi ay Shiinaar u dhashay. Cunugaas iyo Ozanna way kulmayaan xilli Isra oo cunuga kasoo fagto. Markuu kulmo Ozan wuxuu u malaynaya wiil kaleeto, wiilkii ayuu wadada ka qabanaya. Wuxuu leeyahay wiil iyo hooyada aabbaha aabay, maxay tahay wadada keliga aad socotid hadda? Kadibna wuxuuba arkaya Isra.
Markaas ayuu ogaanaya inuu wiilkeedii uu yahay. Shinaarna meeshuu imaanaya. Mar kaleeta ayay Isra isku dayaysaa inay la hadasho, laakiin Ozan haddana wuu ka diidaya oo qaab xanaaq ayuu kula hadlaya. Shinaar ayaa salaamaya Ozan, Ozanna wuu ka qaaday. Kadibna durba meesha uu ka dhaqaaqaya ninkii Ozan ahaa. Dhinaca kaleeto Ozan waxaa walaashiis ayaa u wacday, sidaasoo halkaas ku imaaday maalinkaasi. Waxaana tiri: "Walaalo, hooyo waxay soo faragashanaysaa arrimihii guurka, marti aan loo baahnayn ayay casuumaysaa, martidii ayay markaan igu dhibaysaa, adeegii waxyaabihii aan doonan lahayn, wax walba ayay hooyo igu dhibaysaa. Bal kaalayoo la hadal, qabanqaabada arooska way qasoosaay, kaalay la hadal," bay leedahay. Sidaasuu isaga guriga u imaaday, duqdii ayuu dejinayaa, misena uu la hadlaya, waxaana leeyahay: "Iliib sida ay rabto, wax walba ha ku dhacaan, waa maalinkeeda waana arooskeeda, ha qasbin gabadha." Dhinaca kaleetan Ozan wuxuu arkay gabadhan Israa nolosha ay ku jirto iyo siday waqti wacan ula qaadanayso Shiinaar iyo waliba wiilkeedii. Mana oga isaga in wiilkan yar isaga u dhalay. Wiilkii waxaa hadiid ahaan loo siinayaa baabuurkii uu ku ciyaari jiray Ozan markuu yaraa, waayo Ozan hooyadiisa ayaa ka helaysa wiilkan yar. Muqaayada ayuu kusoo booqanaysaa, wiilkii ayay fiirinaysaa, waxa uu eg yahay Ozan, ookiyaalihii Ozan oo kaloo wataa. Wiilkii way ka helaysaa. Minakshi oo ay ahayd Israa hooyadeed waxay leedahay: "Zumraday, wiilkan miyaad ka heshay?" Zumrad way inkaraysaa inay wiilka ka heshay, laakiin way ka heshay. Kadibna baabuurkii uu ku ciyaari jiray Ozan ayuu u keenaysaa, baabuurkii ayuu ku ciyaaraya. Wiilkiina baabuurka wuuba ka helayayo, in laga fujiyo xitaa inuu baabuurka celiyo wuu diidaya. Shinaar baa mar celi dhahayay, laakiin wuu diidaya. Dhinaca kaleeto waxaa la gudagalayaa xafladii dhalasho ee gabadha yar ee Ozan uu aabaha u noqday. Kadibna xafladaasi waxaa lagu casuumayaa Israa iyo Shinaar iyo weliba wiilkooda, wayna kasoo qayb galayeen. Inkastoo Israa marka hore ay diideyso, haddana ugu dambeyn way aqbalaysaa. Laakiin taa ka hor Israa waxay la tashanaysaa saaxiibteedii Zayno ay wada kulmayaan muddo kadib. Waxay leedahay: "Saaxiibey, ma ogtahay ninkii Ozan ahaa inaan arkay, laakiin isbedel weyn ayaa dhankiisii ka muuqda. Salaantuu iga qaadi waayey, xanaaq weyn ayuu ii muujinaya." Israa mar walba waxay soo xasuusanaysaa markay London ku nooleed dhibkii ay maraysay, gaariga cunuga, sariirta yar ee cunuga lagu seexiyay xitaa markay sameynaysay, sida uu Shiinaar garab mar walba u siin jiray, sidee mar walba usoo xasuusan jirtay Ozan, ay Zayno iyo dadka kaleeto usoo wici jirtay, misena ay u dhihi jirtay: "Ozan iiga warama." Waxaana la dhihi jiray Ozan aad buu u careysan yahay, laakiin noloshiisa wuu bedelay. Shikla ayuu markani toos ula soo wareegay, ilmahii u dhashana aaba ayuu u noqday, noloshiisii ayuu ku mashquulsan yahay, adigana uu iska ka iloobay. Israa iyo magacaadaba ma soo qaado ee sidaas ogow baa la yiri. Haddaba gabadhani iyadana waxay go'aansatay inay shib iska dhahdo, maadaama uusan iyada uu soo raadinaynin, uu xanaaq u muujinayo. Iyadana nolosheeda way sii dhaqaaqsatay oo waxay guursatay Shiinaar, wayna qarisay inay ilmahan u dhashay Ozan. Shiinaar kaliya og sirteeda. Haddaba xafladii ayaa lasugu wada imaanaya marka, waa munaasabadii dhalasho ee gabadha yar. Laakiinse waxaa kulmeen xafladaas ka hor Shakla iyo walaalkeedii Shiinaar oo arrimihii sirtay iyo labadooda ay qarinayeen ka wada hadlayaan. Waxaana leedahay: "Ninkii marti markaloo ila soo xiriiray, lacag fara badan ayaan siiyey." Wuu caroonaya Shiinaar, waxuu dhahay: "Sideed lacag u siin kartaa? Ninkaas waa la heshiinay, mar horaan lacag siinay, mar walba kula soo xiriir, ma lacag baad siinaysaa?" Waxay leedahay: "Tartiib u hadalo, tartiib u hadalo, aabbayowna maqlin." Odaygii taleefon baa loo soo diraya dhanka bangiga. Waxaa la dhahay: "Gabadhaada lacaga fara badan ayay akoon kaleeto ku wareejisay." Markaas ayuu odaygii gabadhiisii ka sheekeynaya. Wuxuu leeyahay: "Akoonkaas ay ku wareejisay xogtiisa ayaan u baahanahay, cidda leh wax walba iisoo gudbiya." Kadib waxaa laisugu wada imaanaya xafladii, waa xafladda dhalasho ee gabadha Shakla ee dhashay, Ozanna uu aabbo u noqday, laakiin aabbaha rasmiga waa Marti, waan wada ognahay. Xafladii markii lasugu wada imaado, halkaas waxaa ku wada kulmayaan Ozan iyo Israa. Ozan mar walba wejigiisa uu ka dadbadiya Israa, laakiin wiilka yar ee Israa ay dhashay ayuu isagana aad iyo aad uga helay. Wiilkaas ayuu markaasi waqti la qaadanaya. Markuu waqti la qaatay kadib, waxaa dhacayso in sawiro la galo qoys ahaan Ozan iyo qoyskiisii. Kadibna waxaa dhacayso odaygii in telefoon loo soo diro. Waxaa la dhahayaa: "Gabadhaada koontada iyo lacagta ku wareejisay waxaa iskale ninka lagu magacaabo Marti." Odaygana Marti wuu yaqaanaa, oo gabadhiisa ninka xiriirka hadda kahor ka wada dhexeyn jiray. Odayga sidaas uu wax walba ku fahmay, gabadhiisuu qolka kore la galaya, uu ku qaylinaya.
Wuxuu leeyahay, "Maxay tahay ciyaartan cusub aad ciyaaraysid? Ninkaas lacagaha aad siinaysid maxay tahay?" Way inkaraysaa, waxay leedahay, "Aabbo, ninka xiriir hore maadaama uu naga dhexan jiray, wuu ila soo xiriiray. Waxuu dhahay lacag la'aan ayaa ii haysato, dhib ayaa ii haysto, lacag isii." Anigana waan caawiyey, qayb saaxiibtinimo ku dheheen. Wuxuu dhahay, "Intaasoo lacag ah caawinaad kaliya ma ahane, ninkan sababtad lacagta u siisa ii sheeg." Odaygii wadna xanuun ayaa ku dhacayo, kadibna isbitaalkii ayaa loola cararaya, waxaana isbitaalkii geenayaan Israa, Osan, Shakla iyo waliba Shiinaar. Markii isbitaalka la geeyey kadib, xaaladiisii waxaa la dhahay odayga xoogaa wuu degay hadeer, wadna xanuun leh kusoo booday. Dhinaca kaleetana Shiinaar wuxuu darayaa Israa, wuxuu dhahayaa, "Cunugeenii kasoo wad guriga Osan, kadibna guriga toos u aad, aniga aabbaan lasii joogaya." Ninkii Osan isagana wuu soo baxay. Gabadhii Isra ahayd taxi ayay weynaysaa, Osan ayaa soo kaxinay, inkastoo marka hore ay diideyso, laakiin wuxuu dhahayaa, "Wiilka dartiisa kusoo raaca gaariga, wiilkaada gurigaasi ma sii joogi kariyo oo adigu kuu baahan yahay." Sidii ayay kusoo baxeen. Intay wadada kusoo jiraan, Osan waxaa soo wacayso gabadhii shirkadda ka shaqaynaysay, taasoo dhowaan oo la seexday, waayo isaga wuxuu bilaabay gabadhii oo ka helaba inuu iskala seexdo, maadaama Shakla aysan anficaynin oo isaga Shakla ma jeclo, uma dhawaado. Marka gabar kamid gabdhihii saaxiibadiisa ah ayaa soo wacayaan taleefankiina, waxaa maqlaysa Israa. Israa waxay fahmaysaa ninkan dabeecad ahaan inuu isbedelay, gabdhahana sida labiska oo kaleeto isaga bedbedelo. Waxay leedahay, "In badan ayaad isbedeshay, waadna iga cajibisa," bay leedahay, "dabeecadan cusub aad la soo baxday aad baan ula yaabay." Israa ayaa waxay ku dhahaysaa Osan waan kadib markuu saaxiibtiisii taleefanka kula hadlay kadib wey. Isagana wuxuu dhahayaa, "Adiga xitaa horaad iiga yaabisay, marka hala yaabin dabeecadeedii inay isbedesho, wax badan ayaa isbedeluu leey." Wuu u caraysan yahay, iyadana way ka xanaaqday. Kadib waxay imaanaysaa gurigii, sidii ayay wiilkeedii kusoo kaxaysanaysaa, meeshiina way kasoo tagaysaa iyadoo caraysan misena kama siirsan Osan inuu bilaabay inuu hablaha dadow la seexdo. Markay kasoo tagta kadib, waxaa dhacayso in odaygii uu go'aansado in sirtan uu kashifo. Osan aad buu u caraysan yahay sidaan idin sheegnayba. Saaxiibkiis Muuse ayuuna la tashtaa. Muuse wuxuu dhahay, "Saaxiibo, isdeji, waxa suurtagal ah in markaasi Israa, waad ogtahay sababtay horta Shiinaar u gursatay, sababtay xagga u aadayna waad ogtahay." Wuxuu dhahayaa ninkan Osan ah, "Waan ogahay wax walba, waayo waxay halkan uga tagtay dhibkii dhacay in ay caddaatay in Shaglaa wiilkeedii ilmaha ay caloosha ku wado inaan aniga waalid u ahay inay caddaatay. Markii ogaatayna halkan way ka tagtay, laakiin aniga waxaan dhahay ha bixin, fursad isii, sidoo kaleetana dhibkan waan xalinayaa, wax walba anigaa xalinaya, isug ayaan dhahay. Way isugu weysay, habeennimo subaxnimo iga dhuumatay, warqad ayayna ii dhaaftay, fursad aan ku macsalaameeyey xitaa imaysan siinin." Arrinkaas ayuu daldalayaa ninkii Osan ahaa, isagoo xanaaq weyn muujinayo. Dhinaca kaleeto, Iliif iyo weliba yarkii Eko ahaa, labadii hablood ayaa soo raacayaan, waa Minakshi iyo weliba Zamrud. Markay soo raaceenna, halkii ayay shopping ku samaysanayaan, sariiro iyo daahiye iyo adigoo qolkii ayaa la doonaya in la camiro, laakiin waxay isku khilaafayaan labadii hablood sariirtii la iibin lahaa. Midna waxay leedahay sariir jilicsan baa la iibinayaa, midna waxay leedahay oo Isra hooyadeedna waxay leedahay sariir adag baa la iibinayaa, waayo aniga dhabar xanuun dareemay, dhakhtar baan u tagay, wuxuuna yidhi sariir adag iibso, marka caruurteena waa in sariir adag u iibinaa maadaama isguursanayaan. Labadii hablood way iskhilaafayaan. Iliif iyo Ekona intay dhaqaaqaan bay sariir kaleyta iibsanayaan, sariirtay isku dagaalayeen. Labada hablood way kasoo tageen oo muuqaal shactiraan. Intaa kadibna Eko weli wuu qarqarinaya in shaqadii laga soo ceriyey. Maalinkii dambe horta wuxuu u sheegayaa walaashiisii Israa, wuxuu leeyahay, "Walaalay, sidaasay jirto, shaqadiina sidaasaan oga soo tegay." Waxay leedahay, "Dhibkaada waa la xalin doonay, bal isdeji." Israa iyada qorsheeda wuxuu yahay inay baxdo markuu arooska Eliif iyo Eko uu dhacay kadib, inay baxdo ay London ku noqoto ayay doonaysaa. Isonna wuuba dhibsanayaa oo mar walba wuxuu leeyahay, "Gabadhan may noqoto, may baxdo." Waxaana loo sheegay ugu dambeyn inay baxayso, waliba ay baxayso arooska kadib. Xataa xafladda cunugta yar meesha markay ku kulmaan xafladda dhalashay gabadha yar ee Shagla dhashay, wuxuu dhahay, "Adiga maad halkan isaga tagtid?" Waxay leedahay, "Waan ka tegi doonaa, weliba arooska markuu dhammaado waan baxayaa. Midda kaleetan aniga halkan waxaan usoo galay inaan biyo cabay," leedahay. Marbay kushiinku ku kulmayaan oo guriga Usan dhexdiisii xilli loo dabaaldegayay xafladda dhalasho ee gabadha yar.
Marka waxay leedahay, waxba adiga cararin, waan ogahay inaad aniga wejiga igala leexinaysid. Halkan biyan oo imaaday, biyihiina waan doonan, waan helay, waan socdaa. Israa way ku guuldareysatay inay dhegeysato xilligaasi Shakla iyo aabaheedii murankii dhex marayay. Haddii dhegeysan lahayd, wax walba oo sir ah way ogaan lahayd, laakiinse ugamaysan talagelinoo goobtii dhaqsay kasoo tagtay. Haddaba anuu soo laabana marka Eko subaxii dambe wuxuu iska dhigayaa nin shaqo u socdo, ilaan shaqadii waa laga soo ceriyey. Meelo jardiin uu iska fariisanayo, isagoo iska daawanayo biyo meesha ka qulqulayaan. Gabadhii Iliif iyadoo meesha maraysa si lama filaana ku arkaysa halkaas isagoo fadhiyo. Waxay leedahay, maxaa halkan ku fadhiisiiyey? Been buu sheegaya, wuxuu leeyahay waxaa la gaaray xilligii bariga shaqada oo nasiinada yar la qaadanayay iyo cuntada la cunayay intaan imaaday. Waxay leedahay, shirkadaada meel dheer bay ku taalaa, ma halkan ayaad nasiina yar oo imaatay break? Kaama yeelin, runta ii sheeg bay leedahay. Runta uu sheegaya iyadana waxay leedahay, waan ogahay inaad shaqadii lagaa soo celiyo, shaqadii aad kasoo tagtay. Wuxuu dhahayaa markaasuu fariisanaya, runta uu sheegay. Waxay leedahay, Iko, adiga waad qaldantahay, hadeer hooyo inay ogaato ayaan ka baqaya, waayo haddii hooyadii ogaato arrinkani arooska way baajinaysaa, ani adigana arooskeena ma dhacayo. Fadlan hooyaha u sheegin intaad shaqo kale ka heleysid. Wuxuu dhahaya, waa igu balan, uma sheegayay arrinkana, labadiina ayuu sir inoo yahay. Sidii ay labadoodii ku heshiiyeen. Dhinaca kaleeto aan usoo laabana marka Ozan iyo Israa. Ozan iyo Israa oo loo wacaya, waayo odayga wuxuu go'aansaday inuu sirtan ka shifo. Gabadhiisii inuu ku qayliyey, gabadhii Shakla ahayd in sirtan la kashifo way ka hor istaagaysaa. Waxay leedahay, aaba sidan ha sameynin. Walaalkeed bay la hadlaysaa Shiinaar. Waxay leedahay, aaba la hadal. Wuu diidaya. Waxay leeyahay, sirtan anigaaba kashifayo oo Israana waan u wacaya, waan u sheegaya wax walba. Dhinaca kaleeta shirkadii Ozan ayaa qalalaase ka dhexayso. Waxa dad khayaano badan ayaana soo galeen. Laadir cusub ayaa jiro, wejigiisa aan la tusaynin, kaasoo doonaya shirkadda Ozan inuu burburiyo. Waxaadna moodaa gabadha Ozan oo habeenkii dhawad la seexday, misena hadeer uu saaxiib uu leeyahay, gabadhaas in la soo adeegsaday, taasna ay ka dambeyso maadaama shirkadda ka shaqeyso nolosha Ozan ayay gabadhani qeyb ka tahay. Waa gabar cusub oo taxana soo gashay. Haddaba gabadhaasi ayaa looga shakinaya inay wax walba qastay shirkadii, waxbaa la qasay. Sidoo kaleetana xog muhiim ayaa laga xaday shirkadda. Saxaafadii xitaa waa loo sheegay. Ozanna saxaafadii wareysi ayuu siiyey. Gabadhii Isra ahayd ayaa markaa meeshii loo wacay, la dhahay balkaalay. Sidii ayay xafiiskii ku tagaysaa, wax inay xalisay isku damacaysaa, laakiin waxayba arkaysaa ninkii Ozan ah oo gabadhan saaxiib la ah. Gabadhiina booskii Israa ee inta ayay gashay. Sidaasay ku fahmaysaa Israa ninkan waxa uu sameynayo iyo in gabadhan uu aad ugu dhawaaday. Ugu dambeyn Israa waxay go'aansanaysaa ninkan inay mar walba ka fogaato. Ozan aad bay ugu sii caroonaysaa. Ugu dambeyn Ozan wuu shakinaya, wuxuu leeyahay qof baa wax walba ka dambeeya, qof shirkadan ka tirsan ayaa qas wado. Israa iyada naftirkeeda way shakinaysaa, laakiin qofkii weli lama ogaanin. Qof laadir ayaa jiro qarsoon oo TV-ga wax walba ka daawanayay, laakiinse qofkaas laadirka dad shirkadda ka shaqeeya ayuu adeegsanaya. Dadkaasi yaaway gabadhan cusub ee taxna soo gashay ay Ozan isla seexdeen. Gabadhaas baa looga shakinaya inay tahay gabadha laadirka la shaqeyso. Xilqada dambe ayaan ku ogaanaynay. Dhinaca kaleeto odaygii wuxuu go'aansanaya inuu sirtan kashifo. Wuxuu dhahay, gabadheedii Ozan ayaan u wacaya, wax walban u sheegaya. Ozan buu u wacaya, wuxuu leeyahay, Ozan oo gurigan joogaa, isbitaalkii waa liiga soo saaray, arrin muhiim baan kuu sheegi rabay, guriga igu imow. Gabadhii Shaklaaid waxay leedahay, aaba maxaad ugu sheegaysaa Ozan? Gabadhaad awowga u tahay ma ka fikiraysid miya? Ozan hadduu waxaan wax walba ogaado bis way xiriirku ii jarayaan, ha u sheegin fadlan arrinkan, waan ku baryaya. Waayo odayga wax walbuu ogaaday in markaasi Ozan oo gabadhan ay Shakla dhashay inuu Ozan aabbo u ahayn ayuu ogaaday. Marka inuu sirta kashifo ayuu damcay. Dhinaca kaleeta Shinaar isaga naftarkiisii wuxuu go'aansaday inuu Israa wax walba u sheego. Israana guriga ayuu ugu wacaya. Israa iyo Ozan gurigii waa imaanayaan, laakiin odayga fikirkiisii wuu bedelaya maadaama hadalkii Shakla ay ku beer la xawsatay. Wuxuuna dhahay, aniga waxaan idinkugu wacay dhammaantiin halkan waxay tahay inaan idin sheego in shaqadii aan joojiyey, waan xanuunsanahay, wadnaha liiga hayaa, intan kadib ma shaqayn kari. Afartiina ayaa shirkadda sii maamulayaan, aniga shirkadii waan ka fariistay iyo howlihii ganacsiga oo dhan. Marka sidaas ogaada. Ozan wuxuu dhahay, aniga inaan hadalkaas maqlo maba aheenba, Wuxuu dhahayaa odaygii, wiilkaygaa tahay, qoyskaygaad ka mid tahay, inaad wax walba ogaatid waa qasab. Dhinaca kaleetana wuxuu dhahayaa Shinaar iyo Israa ma bixi karaan, halkan ayay joogayaan, London kuma laabanayaan, waana go-aankii ugu dambeeyey. Odayga Shinaar wuxuu isku dayay inuu arrinkaas ka hor istaagay, laakiin odayga wuu diidaya. Wuxuu dhahay waa go-aankiyga ugu dambeeyey, Israa iyo adigaba halkan ayaad ku noolaanaysan. Hadalka meeshuu ku dhamaaday. Ninkii Ozan ahaan wax walba uu maqlay, dibaddu banaanka usoo baxaya. Kadib baa Shakla arrin sir ah weyn ayay dhegeyda ay maqlayaan. Sirtaasna waxay tahay in Ozan uu wiilka dhalay wiilka Israa. Shakla qaabka ay sirta ku ogaanaysa waxay tahay waxaa murmayaan Shinaar iyo waliba Israa. Shinaar wuxuu dhahayaa aabbo go-aankaas ayuu gaaray, aniga adiga intaan wada degaynaa, maxaad u cabsanaysaa? Maxaad Ozan uga cabsanaysaa? Ma mar kaleeta inaad jeclatid ayaad ka cabsanaysaa? Hadalladaas ayuu ku qabsanaya. Iyadana way qaylinaysaa, waxay leedahay sidaas ma ahan, aniga ma doonayo inuu Ozan ogaado wiilkan inaan isaga inuu aabbo u yahay, ma doonayo Ozan hortiisa inuu wiilkan ku barbaaro uu ku koro. Waxaan doonayaa meel ka fog oo Ozan iyo wiilkan isku arkaynin inaan ku koriyo, waayo aniga Ozan arrinkan waan ka qariyey. Hadalla noocaas ayay daldalaysaa Israa. Hadalkaasna waxaa maqlayso gabadhii ahayd Shakla. Shaklaana waxay sidaas ku ogaanaysaa wiilka Israa ee dhashay inuu aabbo u ahayn Shinaar, balse uu aabbo u yahay ninka Ozan ah. Xalqadana meeshii ku dhammaatay, isbuuca dambaan ogaanina wax dhici doona. Wabillahi towfiiq, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.